Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa: dowladda Etoobiya waxay isku daysaa oo Midowda Africa ay u dirsatay in ciidamada Masar gebi ahaanba dalka Soomaaliya laga joojiyo. Waxayna u dirsadeen waraaq Muuse Faki, balse waa lagu gacan saydhay, waxaana loo sheegay Soomaaliya in ay iyadu u taallo waxay keensan iyo waxay diidisaba. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in niman saraakiila oo dowladda ka tirsan oo ururka Al-Shabaab la shaqeeya in ay ku daba jiraan, gacantana lagu soo dhigi doono. Sidoo kale waxaa jirta dagaala beeleedyo aada u xoog badan, kuwaas oo soo cusboonaaday bilihii ugu dambeeyey. Fartana waxaa lagu fiiqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo laleeyahay caado ayuu u leeyahay Xasan markuu xilka qabto in ay qabiiladu isku kacaan oy islaayaan, lamana garanayo sababtaa waxa keenay. Qodobadaas iyo kuwo kaleba muuqaalkeenna waan ku faaqidi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey oo noo falanqayn doona, Rabbi hadduu idmo. Gooni, soo dhow.
Waa dhow ama hadda mahadsan tahay.
Gooni, aanu horhayno dhinaca iyo Etoobiya iyo Masar. Etoobiya waxay rabtaa baa laleeyahay gebi ahaan bay ciidamada Masar in la joojiyo. Africa ayayna ka codsatay ciidamada ha la joojiyo, Soomaaliya hana la wada hadalsiiyo, wax dhiba ma jiro, annagana fargelinta waan daynaynaa. Etoobiya Masar ciidamadeeda aad bay uga cabsataa laleeyahay.
Ha, Abiy Axmed horta calaacalkia ka dhamaaday, soo marba meel ugu boodayay. Haddana waxay isku dhacsiina leeyahay dowladda Turkiga oo iyadu taageero buuxda u sameysay dowladda Soomaaliya, tiraahdana heshiiska ha ka laabanina ilaa aad markaas Etoobiya idinka leexato. Turkiga waxaa ku adkeeyey, weliba wasiir hore arrimaha dibadda ayaa arrintaas Soomaaliya usoo jeediyey. Marka Abiy Axmed wuxuu leeyahay Turkiga heshiiska ka socda ee wadahadalka inuu kansalo doonaya, sababtoo fashil ayaa halkaas uga yimid. Marka wuxuu leeyahay Masar inay ciidamadeeda yimaadaan gudaha Soomaaliya Africa ayay dhibaato u keeni doontaa. Weliba bariga Africa ayaa laga baqayaa in Geeska Afrika dagaal weyn uu ka dhaco oo Soomaaliya udhexeeya iyo Etoobiya, weliba Masarna ay ku dhex dagaalanto. Marka wuxuu leeyahay inta dhibaatadaas dhicin oo dagaalkaas uusan dhicin, waxaan ka codsanaya Midowda Africa in Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaadashiyaan, ayna ka dhaadhiciyaan in, maxaa la yidhahdaa, arrintan uu joojiyo Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka daayo ciidamadan Masar gudaha Soomaaliya imaanaya. Taas anaga dhibaatay noo tahay, dagaal ayaana bilaaban karo. Ethoobiyan wax u wanaagsan ma aha, Soomaaliyana uma wanaagsano. Ciidamada Masar ah laga joojiyo gudaha Soomaaliya. Taas ayuu marka codsaday. Warqad furan oo u diray Muuse Faki oo hadda xilkan haya, oo nin u dhashay Jaad ah, ayaa wuxuu yidhaahday, weliba xilkiisa 4 bilooda ka dhiman, 2025-ka xilka uu ka degi doonaa. Wuxuu yidhahday anaga haddaan nahay Midowda Africa, Soomaaliya kuma cadaadin karno Etoobiya inay sii joogto. Dowladda Soomaaliyana waxay ku adkeysatay in hal askari Itoobiyana 1da 31-da December markii la gaaro inuusan joogi doonin oo gebi ahaanba ay ka bixi doonaan. Hadday taas dhici weysana dagaal inuu dhici doono. Etoobiya marka way quusatay. Abiy Axmed wuxuu leeyahy ciidamadeeda inaan soo saaro ku qasbanahay, sababtoo Soomaaliya mowqif adagay qaadatay. Marka waxaan doonayaa in ciidamadeeda ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, Masarna la joojiyo. Taas marka Abiy ku fashilmay, hadda meel oo madaxa aadiyo ayuu laayahay. Muuse waxaa laga laayahay, ninka Abiy Axmed waxaa laga laayahay Muuse bi heshiiska la gashay cancel, wixii kale waa laga wada hadli karaa. Halkaas meeluu ku dhegan yahay, wuxuuna doonayaa inuu Soomaaliya ku cadaadiyo ilaa iyo laisla soo taabto saxanka ama dagaal la wada galo.
Hagaag, Gooniow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Etoobiya waxay ka cabsanaysaa inay ciidamada Masar base ay ka helaan gudaha dalka Soomaaliya, taas oo ayaga ay ku dhibaatayn karaan. Muran ayaana ka dhexeeya biyo xidhanka webiga Niil, halkaas oo Etoobiya koronto ay ka dhalisa, taas oo ay rabto inay wadamada Africa oo dhanba korontada ay u qaybiso oo ay gaadhsiiso. Sidoo kale Etoobiya korontada hadda qaybo kamid a dhaqaale aad u fara badan oo xoog badan ayay ka heshay, waxayna gaadhsiisaa dalka Jabuuti, Kenya iyo wadamo kale oo dhinaca South Sudanba. Weli marka waxay rabtaa inay korontadeedu Africa dhanba ay gaadho, balse Masar ayaa isha ku haysa oo ay ka cabsanayso in ay haddii hesho meel kale oo ay kasoo wereeri karto oo base ay ka dhigato ciidan in ay weerar ku qaado. Marka Etoobiya waxay ka cabsanaysaa inay geeska Masarna laga soo weeraro, dhinaca Soomaaliya laga soo weeraro, xagga Eritrea in laga soo weeraro oo iyada lafteeda hadda ay wax ka raadinayso. Marka cabsida ayaa ku jirta. Hagaag, qodobkaas horay ayaan ooga soconaynaa. Waxaan aadaynaa dhinaca iyo gudaha dalka Soomaaliya, koonfurta. Waxaa laleeyahay dagaalka qabiiladu aad ayuu usoo xoogeysanayaa bilihii ugu dambeeyey. Saan ola soconno dhinaca iyo Galmudug, waxaan ognahay beelo fara badan oo halkaa dega in dagaalo xoogan ay halkaa ay ka socdaan, oo dadku weliba nin wariya oo lagu magacaabo Wariye Tooxow aabihii inuu halkaa ku dhintay oo nabadoon ahaa, dadka kala celinaya. Beesha Habargidir iyo Mareexaan way istiriraan, Mareexaan iyo Dir way istiriraan, Habargidir iyo Dirtu way istiriraan, Habargidir dhexda way istirirtaa, Mareexaanka Iyo dhexdiisa istirira. Waxaa laleeyahay beesha Leelkase iyo Habargidir oo Sacda way istiriraan, Sheekhaal iyo Dir baa istiriray. Galmudug ayadoo maba fadhidaba, halhal bay isku haystaan. Hagaag, dhinaca iyo Walaweyn iyo haddii aan adno Koonfur Galbeedna, waxaa laleeyahay waxaa isku dhegan oo is haystaa beesha Gaaljecel iyo beesha Raxan Weyn. Halkaas maamulka Koonfur Galbeed iyo Gaaljecel ayaa isku dhegan. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay duleedka magaalada Walaweyn, walow maalmahan aana waxba maqan, laakiin xaaladdu hadda way degan tahay. Halkaa khasaare ayaa ka dhacay. Weliba dadka shacabka waxay leeyihiin reerahanada iyo qabiiladanada yaa la weeraray. Beelo fara badan ayaa ciidamo gurmada soo kala dirahaya. Xaaladdu waxaa laga cabsi qabaaba inay isku bedeshaba qaab qabiil oo 1991 ka baa laga cabsanaya. Maxaa keenay? Gooni baan kusoo noqon doonaa mar kale. Gooniyo, waxaa laleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan markuu xilka hayo dagaalada qabiilada way bataan. Sababta badisa maxay tahay dagaalada?
Horta mahdow, dadka Soomaaliyeed inta badan waxbay sheeg sheegaan. Dagaalna Soomaaliya uu ka dhacaa, qabiilaadkana way hubaysan yihiin oo qabiil walba hub ayuu haystaa. Midda kale, inta badan waxaa la isticmaalo waa ciidamada dowladda ama maamulada ha ahaadaan oo ciidamada maamul goboleedyada ha ahaadaan ama ciidamada dowladda ha ahaadee. Waxaa qayb ka ah dagaalada socdo in ciidamada, maxaa la yidhahdaa, federaalka ama maamul goboleedka waxay rabaan noqdaan. Taasna dhibaato ayay keentay. Matalan hadda waxaa la isku dagaalay, si markaa u fiiriso, ma jiraan wax rasmi ah oo la dhihi karo waxaan dowladda Soomaaliya ka dambeysa, ma jiraan. Hadda Tuxow aabiis markuu dhimanayay, meesha la yidhaahdo laysku dagaalay Bidhaan Dheer oo 7 kilomitr u jirta magaalada Dhuusamareeb, waxaa laysku dagaalay barkaday ahayn biyo, barkad biyaa laysku dagaalay oo la yidhi anagaa kacabayn iyo kacabi maysin iyo kan saama barkada anagaa lama lihdin. Waana laba qolo walaalo ah oo beesha Ceer ka tirsan oo la kala yidhaha Cabsiye iyo Hordhowra Kacab, waa niman walaalo ah, ma fahamti? Dhuusamareebayna wada degaan. Waxay isku dagaaleen waa barkad. Barkada Xasan Sheekha iskula dira lama dhihi karo, waa dad laakiin si qaab daran u fikirayo. Beelahan kale hadda ku dagaalamay Mudug, hadda inkastoo xaaladdu ay degan tahay oo dagaalka uu ka dhex jiray beelaha kale, Mareexaan iyo Dir iyo kii Habargidir iyo ka dhex jiray Mareexaan, inaan inkastoo hadda degan yahay, haddana waxaa jiro khilaaf ayaa jiro iyo dagaal oo mar walba dagaal dhaco. Reer Mudugu dagaal ma ka joogsadaan, ama Gaalkacyo ha joogaan ama meel kale ha joogaan, xabad way ka horeysaa. Nin yar reer Mudug ka yimid maalin aan kubadda wada ciyaarnay, markaas waxaan weydiiyey, "Warniyow, meeshiina maxay tahay dagaalka iyo xabadda iyo waxaa la dilay iyo nin baa nabi sheegtay iyo gabdhaa la kufsaday iyo afar laasa xabadda iyo dhibta laga soo sheegayo?" Wuxuu yidhi, "Haddee gurigaada laba dhashiika ku baakinayn lagaa baqi maayo, laandheera matiid." Marka nin walba oo meesha jooga Mudug laba dhashiika gurigiis ku baakima laandheer isku arkaa. Hal arrintaasna waxay keenaysaa hubkaas faraha badan, waxay keenaysaa dulmi iyo in lays dilo iyo in lays faquuqay keenaysaa. Marka dagaalada ka socda Mudug xaaladeed waa halkaas, inkastoo intooda badan la xaliyey. Ilaa Galmudug waxay gaartay 3000 oo erge laysu keeno oo dadkaasi la kala dhex dhiga nabad si ay markaas dagaal usoo laaban. Markii bilooyin la joogana way soo laabtaan. Almuhiim, dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya dadku waxay ku eedeeyaan Etoobiya ka dhex qaraabanaysa dadkan oo doonaysa inay dadka Soomaaliya isku dhacaan. Waa tii hubka soo gelisay oo marar badan ee beelaha qabiilaadka hubaysay, Hiiraan hubay soo gelisay, waa xasuusanaa waxyaabahaas. Etoobiya inta badan way ka shaqeysaa. Dowladda Soomaaliyana hadda sabab ay Galmudug iskugu dirto meesha ma taagno. Koonfur Galbeed way ka fiicnaan jirtay Galmudug oo iyadoo dagaalkeeda ma badnayn oo qabiilaadka. Hadda waxay isku dagaalan lahayd isbaaro meel bar control oo maxaa la yidhahdaa dhanka Baydhabo iyo udhexeysa iyo Walaweyn ayaa la isku dagaalay. Qoladii Koonfur Galbeed ayaa joogtay iyo kuwan maxaa la yidhahdaa ayagana dowladda ka tirsan oo maxaa la yidhahdaa ayagana Amiin Jeesow qoladiisa Gaaljecelka controla meesha lagu wada lahaa, dowladda ayagoo ka tirsan oo qayb ahaan u qaadi jira canshuurta iyo Koonfur Galbeed oo canshuurta gooni u qaadi jirtay. Waa la isla joogay. Ugu dambeyntii wixii la isku khilaafay, lacagtii la isku khilaafay. Dad isdagaala haddaa aragtid, ama biyo ama dhul ama lacag isku haystaa, inta badan hunguriga la isku haysta Soomaalida. Marka wixii la isku khilaafay, nimankii Gaaljecelka dhegta ku dhifteen wixii meesha joogay Raxweyn ahaa. Markay ceeriyeen, waxay sameeyeen meeshii sii joogeen difaacay ka xirteen. Raxweyne ciidamo badan hub badana keentay, Gaaljecelka hadda dhegta ku dhifteen. Walaweynaa la dhaafiyey Gaaljecelka sida xabad loogu waday halkaas. Marka dhibaato badana ka dhalatay iyo dhimasho iyo dhaawac, ilaa iyo 40 qof inay ku dhinteen ayaa la sheegaya, 100 dad ku dhow ku dhaawacmeen. Dhibkaas marka wuxuu ku imaaday isbaaro ku imaaday. Dadka marka saas ku fikirayo ee lacag iyo isbaare iyo control meel yaalla isku dagaalayo, horumar horta ma rabaan, wadankana waxba uma soo wadaan. Waxaa marka dhihi lahaa ciidamada federaalka iyo ciidamada maamul goboleedyada dagaalka isku dhex milmi.
Aada u weyn. Qodobkaas horey ayaan oga sii gudbinaa, waxaana aadinaa dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen niman saraakiila oo ururka Al-Shabaab la shaqaysta in ay ku daba jiraan.
Gooniyow, maxay ahayd saraakiisha? Ma kuwa ciidanba, ma kuwa wasiira, ma kuwa xildhibaana, maxay yihiin?
Horta saraakiishan waa saraakiisha hay-adaha amniga la yiri. Sida waxaana hadlay taliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, ninka la yihahda Axmed Cabdalla. Wuxuu sheegay in ay heleen xog ah in Shabaab iyo ka dhexeeyaan xiriir dowladda federaalka Soomaaliya, weliba hay-adaha amniga oo kamid tahay NISA, kamid tahay booliiska, kamid tahay military, saddexdaba. Wuxuu yidhi baaritaana ku socdo, dadkana xogtooda waa haynaa, laakiin adoon dabagal ku samayn qofka inta iska soo xirtid maxkamad ma saari kartid. Wuxuu yidhi inaan maxkamad saarnaa rabnaa oo maxkamad ciidan la soo taago, maadaama dowladda u shaqeynayaan, laguna ogaado inay xog badan halkaas ay ka leeyihiin oo xiriir ay la leeyihiin. Marka saraakiishaasi wuxuu sheegay in dowladdu wax badan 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 ay waqti ku gelisay sida usoo qaban lahayd, laakiin wuxuu yidhi waxaa noo dhow inaan gacanta ku dhigno. Hay-adaha booliiskana gooni baaritaan ugu socdaa, hay-adaha military gooni, kuwa NISAna gooni ugu socdaa.
Okay, marka raggaas waxaa weeye waa rag la garanayo, balse cadaymaha loo badinayo.
Cadeymaha loo badinayo, saas waay.
Soo qaban lahaa.
Saas waay, ha.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gogoyna.